Cabdisaaq, waa mahadsan tahay iyo telefishinka qaranka aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa. Deegaamadan koonfurta galbeedka gobolka Mudug waxaa ka jira dagaal beeleed oo wax macna oo ku sugan yahay aysan jirin, dad islaam ah oo isku dirirahaya waxaan waxba ahayn. Waxyaalaha la isku haystaana dhul Ilaahay samaysto in lagu cibaadaysto uu sameeyey laguna bahalka intifaaco baa la isku dirirsan yahay. Dadkaas joogta galbeedka gobolka Mudug ee walaalaha hal mid a ugu baaqaya, dagaalkooda waxba kasoo bixi maayaan, waana ku naartegayaan. Soomaaliya hal dagaalaa ka furan, dagaalka ka furanna waa dagaalka nimanka arxanwalayaasha khawaariijta ah oo wadankii iyo dal iyo dadba duleeyey. Kuwaasaa nooga baahan hubka laisku ridayo in ayaga lagu rido. Wiilasha ku dhimanahaya oo dagaalka ku dhimanahaya ama aan saxda ahayna inay ku dhintaan midkaas ay jannana ka helayaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ugu shaqaynayaan, dalkana ay ku xoreynayaan. Dagaalkaasaa furan baa leeyahay. Xabad furan oo aan xabadda Shabaab ahayn ma jirto Soomaaliya. Soomaaliya nimankaas khawaariijta oo gaalada baa wax laga la dagaalo maanta ka hartay. Ayaga ha laga faa'iideysto, aqliga ha looga faa'iideeyo, xoogga lahaya ha looga faa'iideeyo, hubka ha looga faa'iideeyo, dhaqaalaha lagu bixinayo ha looga faa'iideeyo nimankaas. Nimankaas waxaan dhihi lahaa 100% nimanka awoodda hala saaro.
Dabcan waa laga yaabaa, sababtoo ah dagaaladii argagixisada lagu hayay in lasoo xawilay waa laga yaabaa. Marka anu hadda labada beelood baa hadda Shabaab ma lihi, laakiin dadka walaalaha ah dagaal waa u furan yahay. Khawaariijtu lala dagaalama, laakiin dadka walaalaha ah ee gobolka ku dhaqan nabad bay u baahan yihiin, dagaal lama baahna. Waxaan ka codsanaynaa marka labada beelood, odayaasha, dhalinyarada, dhallinyarada, haweenka dhowaan nabad ku baaqay. Annaga bulsho ahaan rayidaan waxaan ku baaqaynaa inay nabadda la qaato, dagaalka la joojiyo.
Mar kastoo dagaal dhacaba, nimankaana khawaarijtahay sida diintu sheegtay waxay ka faa'iidaystaan xilliga kala tagga iyo dagaalada qabiilka ay jiraan. Waxaan oran karnaa dagaal kastoo dhaca dana gaara ama cadowga loogu adeegayo shisheeye soo faragelinta Soomaaliya ama nimankan khawaarijta iyo awsaaftooda la tilmaamay ayaa lul kula dhex jira oran karna. Sifo kastaba kusoo dhex galay. Waxaa laga sheegi karaa iyadoo faa'iidada ugu jidho dalku markuu qarrimo, dalkood markuu amni helo, waxaa kontarool mahaya cidda qoryaha sidata, rasaasta gadaysa. Laakiinse markii waddanku gacantu ka baxo, dagaal bilowdo, qoryay qaadanayaan, ummadday ku dhex jiraan, rasaastii bay dhiibayaan. Marka ayaga waa gugooda curtay. Markii dagaal dhacaba, waayo rasaasay ku dhex qarin karaan, sifo kastoo ay leeyihiin way ka dhex maamulan karaan.
Iyo tawfiiq la'aan bay ku dhacayaan, ku socdaan. Waxaan u baaqaynaa dadka walaalaha wada dhashay oo gobolka Mudug wada jooga oo isku sariirta ku seexda, nabad ayaan u baaqaynaa. Haddaan nahay shacabka magaalada Kaalkacyood, nabad aan u baaqaynaa. Walaalayaal, nabadda qaata, nabad baa naasna nooga leh. Dhibaato iyo col iyo balaayo iyo qax hanoo horseedinina. Nabad aan kuu baaqayna, walaalayaal, nabad aan. Annaku waxaan nahay tagsileyda magaalada Kaalkacyo ka shaqaysta, aan qabiil lahayn oo xagga iyo xagga aan iskala ka mid tahay. Xaggaan iska soo caweysinaa, airboortkaas xaggaan iska aadnaa, waa iska soo qaxweynaa, kaasaa iska aadnaa, waa iska qaxweynaa, isbitaallada gidigaasaa tagnaa, waa iska sheekaysanaa. Waxaan aragnaa hadda waxaana soo gaartay in qal cagaaran inaan kala istaago. Marka wax dhaceen, waayo annaku ma aadi karno. Haddii wax ka dhaceen meel dhaawacii meydka yaalla ma aadi karno. Waa isbitaalka aan u soconay, dhaawacii meydka la keenaya. Ugu dambeyn waxaan u baaqaynaa nabad.
Marka labaad waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo walaalka oo muslimka oo deriska oo isdilaya in ay joojiyaan colaadda oo ay gartaan xaqa muslimnimada iyo xaqa walaalnimada iyo deriska, oo ay si adag looga soo wada jeesto inta waxgaradkaa, ciddii aan waxgaranayna ay gacan la iska qabto ayaan ugu baaqayna.
Sida muuqata, Gaalkacyo sanadihii u dambeeyey ama gobolka Mudug mid amniga. Dagaalada hadda ka jira gobolkani maxay keeni karaan, maxay sababi karaan haddii aan la joojin?
Gaalkacyo, Ilaahay horta ku mahadsan, 2017 ayaa ugu dambeysay Gaalkacyo colaad. Intii ka dambeysana waxay ahayd nabad muddo 7 sana, waana la dareemi karaa nabaddu waxa ay soo kordhisay oo taas la iska wareysan mayo. Waxaan leenahay haddii ay sii socdaan colaadahani waxay keeni karaan dhibaato ka baahsan midii hore oo hore loo soo maray, oo ay ahayd inaan ku qaadano wacyigelin iyo waayo aragnimo inay noo noqoto ay ahayd, ayay keeni kartaa inay colaad dib ay ugu soo laabato magaalada Gaalkacyo. Marka waxaan leenahay deegaanada gobolka Mudug colaadda ka socota waxaan leenahay hala joojiyo.
Dhibaato weeye, ayadoo la dareemayo abaaraha iyo col dhibka kale oo taagan, in haddana ay colaadi ka socotaa wax nasiib darraa. Waxaan leenahay walaalaha hadda ugu dambeeyaan galbeedka gobolka Mudug, walaalayaalow, colaadda hala joojiyo. Waa wax aan ka xunnahay ka shacab ahaan iyo ka muslim ahaanba. Waxaan ugu baaqaynaa in loo kaco oo laga hortago colaaddaas.
Waaya, su-aasha ugu dambeysa weydiin waxay tahay, waxaa inta badan dadka qaarkood aaminsan yihiin in dagaalada qabaa'ilku ay lug ku leeyihiin ama ay hurinayaan kooxaha argagixisada, iyagoo aan doonayn in nabad gobolka oo noqdo, maadaama markii nabadda gobolkan la helay ay fashilmeen shabakado fara badan. Arrintaas adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Waxaan ka aaminsanahay nabadda colaadda waxaan isleenahay waa sal waxa u ah argagixisada, sababtoo ah ayagu waxay ku noolaadaan meesha aysan nabad ka jirin. Marka waxaan u aanaynaynaa inay gacmahaasi ay ku jiraan argagixiso. Waxaana leenahay dadku inay ka digtoonaadaan shirkadaha fashilmay iyo waa la ogyahay gobolka Mudug markii ay jireen shabaabku waxay ahayd oo ay ku dhex jireen waxay ahayd nabad la'aan, siiba Gaalkacyo. Marka wixii aan soo marnay annagaa og. Waxaan leenahay gacmo shisheeyaa ku jira, gacmaha ku jiraana argagixisada ayay ugu culus yihiin.